Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawade, in badan baad aragtay go'aamo ka soo baxa mas-uuliyiinta xukuumadda oo dadka qaar ay cabasho ka qabaan. Weli ma isweydiisay go'aamada uu qaadanayo mas-uul ka tirsan xukuumaddu goorma ayay sharci noqon karaan? Ama si kale haddaan kugu dhigo, go'aanka aada qaadanayso haddii aad tahay mas-uul xukuumadda ka tirsan, sideebuu u noqon karaa go'aan sharciya oo sharciga waafaqsan? Waxaa la idhaahdaa go'aamada ka soo baxa mas-uuliyiinta xukuumaddu waa go'aamo maamul. Go'aamada maamul ee ka soo baxa ee ay shacabkooda kula hadlayaan, waxaa la idhaahdaa shan rukni haddii ay leeyihiin waxay noqonayaan go'aamo sharci ah. Haddii go'aanka mas-uulku uu soo saaray, mas-uulkaasi wuxuu noqon karaa madaxweyne, wuxuu noqon karaa wasiir, wuxuu noqon karaa agaasime, wuxuu noqon karaa agaasime ku-xigeen, go'aamo iyo madaxda kale ee xukuumadda. Go'aamada ay soo saaraan waxay noqon karaan go'aamo sharciga waafaqsan marka ay shan rukni ay wataan. Shantaa rukni baad ka eegaysaa. Ninka mas-uulka go'aanka qaadanaya waxaa la rabaa isaguna shantaa rukni inuu ka eego go'aan kastuu qaadanayo. Haddii go'aankiisu shantaa rukni uu waafaqsan yahay, waa go'aan sharciya, waanu dhaqan gelaya. Haddii shantaa rukni mid ka mid ka maqan yahayna, go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan sharci darro ah. Rukniga koowaad waxa weeyaan waa in go'aankan la qaadanaya ay jirto sabab ka dambaysa. Waa inay jirtaa sabab keensatay go'aankan in la qaato. Go'aanka haddii aanay jirin sabab ka dambaysa, go'aankaasi sharci darru noqonaya. Haddii aada maanta shaqaalahaaga aada rabtay inaad erido, qof shaqaalaha ka tirsan wasaaraddaad go'aan ku soo saartay inaan wasaaradda soo geli karayn 2 bilood, keliya waxaa la isweydiinayaa go'aankaa sababtii keentay maxay noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo sababtaa go'aanka keentay waxa weeyaan ninkaa la eriyey wasaaradda muu iman jirin. Taa macnaheedu waa maxay? Imaansho la-aanta ninkaa shaqaalu iman waayey wasaaradda ayaa sabab u noqotay in meesha laga eriyo. Marka go'aan kasta oo ninka madaxda uu qaadanaya waa inay jirtaa sabab ka dambaysa. Haddii la rabo qof in la dalacsiiyo, go'aanka dalacsiinta marka lasoo saarayo waxaa la isweydiinayaa dalacsiinta maxaa keenay? Waa inay sabab jirtaa. Sababtu maxay noqon kartaa? Dalacsiinta waxaa keentay qofkan wuxuu buuxiyey kartidii iyo aqoontii looga baahnaa, qualificationski looga baahnaa buu buuxiyey. Markaa taa macnaheedu waxa weeyaan haddii sabab ay jirto, weliba sababtaasina ay sharci tahay, go'aankaasi ruknigii koowaad waa buuxiyey. Laakiinse sabab haddaanay jirin, oo tusaale ahaan ninkii agaasimahabaa go'aan soo saaray, nin shaqaalaha buu xukumay oo uu yidhi ninkaasi 2 bilood mushaarka ma qaadan karo. Markaasaa sabab wuxuu ka dhigay inuu ninkaasi aanu soo xaadirin wasaaradda, aanu iman. Keliya waxaa la eegayaa sababtaa uu u cuskaday go'aankiisu sabab jirta ma tahay. Sababtaasi hadday jirto, go'aankaasi sax buu noqonaya. Sababtaasi haddaanay jirinna, go'aankaasi sax ma noqonayo. Marka la ogaado qofkaasi inuu maqnaaday muddadii loogu talagalay oo maqnaanshahaasi uu jiro, sabab baa jirto, waa go'aan sharciya. Laakiinse haddii la ogaado qofkan go'aanka lagu soo saaray ee la yidhi wasaaradda 2 biloodba mushaarkii 2 biloodba laga joojiyey ama 2 bilood baa la eriyey, sababtuna waa maqnaansho. Haddii la ogaado qofkan inaanu maqnaan jirinba oo wasaaradda joogayba, go'aankaasi muxuu noqonayaa? Go'aan sax ahayn. Sababto sababtii loo cuskaday ayaan jirinba. Marka qaar baa waxaa dhacaysaa sabab baa loo cuskanaya, laakiinse sababtan baa waxay noqonaysaa sabab aanu sharcigu aanu ogolayn. Markaasna go'aankiisi sax ma noqonayo. Tusaale ahaan, go'aan buu soo saaray agaasime, wuxuu yidhi hebel maadaama uu maqnaansho muddo uu maqnaaday, waxaan go'aamiyey in mushaharka laga joojiyo. Go'aankiisa muxuu u cuskaday oo sabab u ahaa? Maqnaanshaha. Qofkii baa la egay inuu maqan yahay, waxaa la ogaaday qofkaasi inuu maqan yahay, laakiinse maqnaanshihiisu wuxuu ahaa mid sharciya Oo waxaa la ogaadayba qofkan fasax inuu ku jiray, sharcigu u ogol yahay. Macnihi waa maxay? Sabab baa jirtaa, laakiin sababtii jirtay waa sabab sharcigu ogol yahay. Markaana go-aankaasi wuxuu noqonayaa go-aan aan sax ahayn. Markaa daawade, rukniga koowaad ee loo shardiyo go-aanka marka aad qaadanaysaa waxa weeyaan, haddii aada mas-uul tahay, waa in go-aanka aad qaadanayso ay sababi ka dambaysaa. Sabab waa inay jirtaa keensanaysaa go-aankan inaad qaadato. Sababtaa lafdigeeduna waa inay tahay sabab sharci ah. Haddaba sababta markaynu ka hadlayno, waxa iyada laftigeeda looga baahan yahay saddex arrimood waa inay jiraan. Kow, sababtan laga sheekaynayo waa inay timaadaa intaan go-aanka lasoo saarin. Sababtu waa inay jirtaa go-aanka intaan lasoo saarin. Haddii leerada hebel waa laga joojiyey shaqadii waa laga joojiyey, sababtuna waa maqnaanshihii, maqnaanshahaasi waa inuu jiraa intaan go-aanka la qaadan. Laakiinse haddii leerada hebel waa laga joojiyey shaqadii, maqnaanshihiisuna uu noqdo markii go-aanka lasoo saaray kadib, go-aankaasi sax ma noqonayo. Daawada, waxaa kaloo sababka loo shardiyaa suu sax u noqdo waa in sababkan qofka loo cuskanayo waa inaanu qofkan go-aanka qaatee maamulihii ama mas-uulkii isagu ahayn kii keenayba. Ninkii mas-uulka ee wasaaradda joogay baa wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiri niyo britol waan maqnaanaya. Markaasuu kuri iska maqnow. Maalintii labaad buu go-aan soo saaray uu leeyahay hebel maalinta wasaaraddii buu ka maqnaaday, waxaan go-aamiyey in shaqadii in waxaa lagu sameeyo, mushaharka laga joojiyo. Go-aankan uu qaatay sabab uu leeyahay, oo sababtu waa maxay? Dee shalay baad maqnaatay, laakiinse sababtan yaa ka dambeeyey? Mas-uulka laftigiisaa ka dambeeyey, oo waad u tagto uu kaa ogolaaday inaad beri maqnaato. Marka qofkii mas-uulka hadduu yahay qofka sababtan laftigeeda keenay ee ogolaadayna, go-aankaasina wuxuu noqonayaa go-aan aan sax ahayn. Waxaa kaloo daawada shardiya, sababtan waa inay noqotaa sabab sharciya, oo sida hore usoo sheegnay waa inay noqotaa sabab jirta oo la xaqiiqa waa inay noqotaa. Sidaa daraaddeed rukniga koowaad ee loo shardiyo go-aanka uu qofka mas-uulku qaadanaya waxa weeyaan go-aanka uu qaatay sabab uu qaatay waa inay jirtaa. Hadduu qof dalacsiinayo waa inay sabab jirtaa, laakiinse waan iska dalacsiinaya oo waan iska jeclaaday un qofka ama waa reerkayaga, sababtaasi qalad bay noqonaysaa. Waa inay jirtaa sabab uu sharcigu ogol yahay. Haddii aad eryeyso waa inay sabab jirtaa, laakiinse waan iska eryayaa sax maaha. Haddaad qandaraas bixinayso sabab waa inay jirtaa. Qandaraaska hebel maxaad u siisay? Waa inay jirtaa sabab caddaynaysa hebel waxaad u siisay, oo ah waxaan hebel u siiyey wuxuu ku guulaystay tartankii loo tartamay, muxuu ahaayey qandaraaska loo tartamay, shuruudihiina uu buuxiyey. Laakiinse hebel baan qandaraaska iska siiyo go-aankaasaan soo saaray, sax ma noqonayso. Marka go-aanka soo aad qaadanaysa haddaad mas-uul tahay waa inay sababi ka dambaysaa. Sababtaasina waa inay noqotaa sabab sharcigu ogol yahay oo sax ah. Daawada, rukniga labaadi waxa weeyaan go-aan marka aad soo saarayso, haddii aad tahay mas-uul xukuumadeed aad tahay, waxaa shardi oo rukni adag ah waa inaad awood sharciyeed u leedahay go-aanka inaad soo saarto. Go-aankan aada soo saartay, qaraarkan aada soo saartay, amarkan aada soo saartay, dikreetarada aada soo saartay, waa inaad awood u leedahay. Awooddaad u leedahay afar bay noqonaysaa. Kow, shakhsiyan adigu waa inaad tahay qofkii awoodda u lahaa go-aanka inuu qaato. Haddii aada agaasimo tahay, awood uma lihid go-aamada wasiirka inaad qaadato. Go-aan wasiirku uu leeyahay inuu qaato haddaad adoo agaasimaha qaadato, go-aankaagu qalad buu noqonaya. Agaasimo waaxeed haddaad tahay, ma qaadan kartid go-aankay tahay inuu qaato agaasimo. Marka kow, shakhsiyan adigu waa inaad awood sharci u leedahay oo sharciga wasaaradda u yaalla, policieska iyo procedureska u yaalla, waa inay ku qoran tahay inaad go-aankaa qaadan karto. Taasi waa ta koowaad. Oo marka leena awood waa inaad u leedahay, awoodda cidda ku siinaysa maaha adigu isma siinaysid, awoodda sharcigaa ku siinaya. Marka sharcigu waa inuu ku ogol yahay go-aanka inaad qaadan karto. Qodobka labaad halkan la socdaa waxa weeyaan, awoodda markaynu ka sheekeynayno, mawduucan aada go-aanka ka qaadanayso waa inaad isna awood u leedahay. Mawduuc adiga ku khuseeya Adigu waxaad tahay xafiiska finance-kaad mas-uul ka tahay, go-aan kama qaadan kartid wax khuseeya xafiiska shaqaaleysiinta ama xafiiska muxuu qorsheynta. Marka mawduuc adiga khuseeyana go-aan waa inaad ka qaadataa. Ka afar, ka saddexaad waxa weeyaan, meesha aad go-aanka kaga qaadanayso waa inaad awood u leedahay. Aga haddaad tahay, tusaale ahaan kasoo qaad, waxaa tahay hiba maxaa hayay in qofka haysta barisaabka Hargeysa aad tahay, kasoo qaad barisaabka Hargeysa haddaad tahay, kama go-aan qaadan kartid waxa khuseeya barisaabka Burco. Go-aankaagu keliya wuxuu ka shaqaynayaa Hargeysa, Maroodijeex wixii khuseeya. Maroodijeex wuxuu khuseeya oo keliya, makaanka oo keliya ayaad awood u leedahay inaad kaga go-aan qaadato wixii khuseeya. Laakiinse meel ka baxsan awooddaadii oo meesha aad lagu ogolyahay aan ahayn kama go-aan qaadan kartid. Waxaasna ka afraad noqonaya, waa inaad waqtigii loogu talagalay aad ku go-aan qaadataa oo awood aad u leedahay waqtiga inaad go-aan qaadato. Sharcigu hadduu ku idhaahdo qofka waxaad kiiskiisa kaga go-aan gaadhaysaa 15 cisho, waa inaad 15-ka cisho gudahooda go-aanka ku qaadataa. Laakiinse 15-ka cisho marka ay dhammaadaan go-aan ma qaadan kartid. Sidaa daraaddeed ruknigan wuxuu ku leeyahay, war haddaad mas-uul xukuumadeed aad tahay ood rabto go-aan inaad qaadato, awood sharciyeed waa inaad u leedahay. Shakhsiyan awood waa inaad u qaadan karto. Shakhsiyan sharcigu waa inuu kuu siiyey inaad go-aan ka qaadan karto arrintaasi. Mowduucaad kaga go-aan qaadanaysa eed ka hadlaysaana waa inuu mid adiga ku khuseeya, cid kale aan khusaynin. Goobtaad kaga go-aan qaadanaysaa waa inaad goobtaad adigu mas-uul ka tahay, wasaaraddaada oo keliya ama inta adiga ku khusaysa ee meel kale aanay ahayn. Isla mar ahaantaana waqtigaad ku go-aan qaadanaysaa eed awooddeeda leedahay waxa weeyaan waqtigii sharcigu ku siiyey inaad ku go-aan qaadato. Ruknigaasi waa kii labaad. Dabad waxaa jira rukni saddexaad. Ruknigan saddexaad aad buu muhiim u yahay. Muxuu yahay talow ruknigan saddexaad? Ruknigan saddexaad daawada wuxuu yahay, go-aanka aada soo saaraysaa nuxurkiisu waa inuu waafaqsan yahay sharciga. Go-aanka aada soo saartay, qaraarka aada soo saartay adigoo mas-uul xukuumadeeda, nuxurka uu xambaarsan yahay waa inuu yahay mid sharciga waafaqsan. Nuxurka aada soo saartay wuxuu noqon karaa inaad leedahay hawshii nooca ahayd ha la joojiyo. Waxa laga inuu noqon karo hawshii noocaha lahayd ha la sii wado. Waxa laga inuu noqon karo hawshii noocaha lahayd waxa laga bedelo. Marka go-aanka soo qaraarka doonaysa noocu doona ha ahaado, waa inuu nuxurkiisu waafaqsan yahay sharciga. Tusaale aan ku siiyo, go-aan waxaad ku soo saarta nin shaqaalaha wasaaraddaada ka tirsan oo maqnaanshiisu aada u batay, ayaad go-aan waxaad ku soo saartay 2 bilood inaan mushahar qaadan. Si aynu ogaano go-aankaagan ma saxba mise waa qalad, maxaynu eegaynaa? Nuxurkuu xambaarsay baynu eegaynaa. Nuxurkiisu waa maxay? Nuxurkiisu waxa weeyaan hebel hebel inaanu 2 bilood mushahar qaadan karin. Haddaba hebel hebel 2 bilood inaan mushahar qaadan karayn muwaafaqsan sharcigu maynu eegaynaa. Sharciga markaanu eegno, qofka shaqalaahee maqnaada imise bilood baa mushaharka laga jaraya? Haddii ay soo baxdo qofka shaqaalaha muddadaa maqnaada mushaharka waxaa laga jaraya bil keliya, adiguna aad tiri 2 bilood baa laga jarayaa, go-aankaagu sharci darro noqonaya. Markaa daawadee, rukniga saddexaad muxuu ku leeyahay? Rukniga saddexaad wuxuu ku leeyahay nuxurka uu go-aanku xambaarsan yahay waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Tusaale kale haddaan ku siiyo, go-aan baad ku soo saartay inaad qof shaqaala magacowdo. Nuxurku xambaarsan magacaabitaankaagu go-aankaagasi waa maxay? Wuxuu xambaarsan yahay nuxurka odhanaya waxaan u magacaabay positionka nooca noocaasa hebel hebel. Sharciga maxaa la isweydiinaya? Waxaa la isweydiinayaa nuxurkan uu xambaarsan magacaabitaankani sharci ma yahay? Sharci ma yahayo? Sharcigu ma ogol yahay qofka nooca iyo noocaas ah in positionka noocaasa loo magacaabo? Haddii ay soo baxdo inuu sharcigu ogol yahay qofka nooca iyo noocaasa iyo shahaadooyinka noocaasa wata in positionka loo magacaabo, ciddaasna ay u magacoodo, waqtiga ay u magacoodo, shuruudahana la buuxiyo, haddii sharcigu sidaa kugu ogolaado, go-aankaagu sax buu noqonaya. Laakiinse hadday soo baxdo go-aankaagaasi nuxurkiisu inaan sharciga waafaqsanayn, go-aankaagu baatil buu noqonaya. Waxaa la mid a qandaraas baad bixisay. Maxaa la eegayaa qandaraaska aada bixisay? Go-aankaagasi nuxurkiisu waa maxay? Inaad qandaraas siisay shirkadda noocaasa. Sharcigu maa la eegayaa?
Go'aanka noocaasa aad gaadhay sharcigu muxuu ka leeyahay? Sharcigu hadduu soo qoro oo uu yidhaahdo waa la siin karaa shirkadda noocaasa ee shuruudaha buuxisay, qandaraaska noocaasa waa la siin karaa, ciddaasina way siin kartaa, oo sharcigu ku ogolaado, go'aankaagu sax buu noqonaya. Haddii laakiinse aanu ku ogolaanin oo qalad ka soo baxo, waxay noqonaysaa go'aankan aanu sax ahayn. Marka dawada qodobkan wuxuu ku leeyahay, waana qodobka ugu badan isagu ee aadka loo jebiyo oo go'aamada soo baxo oo dhan markaad hadda aad qaraaraadka eegto, qodobka ugu badan ee doodu ka taagan tahay waa nuxurka, oo go'aankan uu wasiirku soo saaray nuxurka uu xambaarsan yahay ee runtii wax ka beddelka ah, ama runtii ah maxaa wax cusub inuu runtii keenay, ama ah wixii hore jira inuu baabiiyey, intaasuu noqon karaa nuxurkiye. Go'aankaa wasiirku soo saaray nuxurkaa uu xambaarsanay inta badan lasku qabsadaa oo la idhaahdaa war nuxurkani ma waafaqsan sharciga mise ma waafaqsana. Marka qodobkan ruknigan daawad wuxuu ku leeyahay go'aanka aada soo saaraysaa mudane waa in nuxurka uu xambaarsan yahay sharciga waafaqsan yahay. Sharcigu haddaba waa kee? Su-aashu waa taa. Sharciga kow waxaa ka noqonaya shareecada islaamka. Go'aankaad soo saaraysa nuxurkiisu shareecada islaamka waa inaanu khilaafsanayn. Waa sida dastuurka uu dhigayo, qaranku uu dhigayo weeyaan qodobo badan oo kamid. Waxaa kaloo labaad ka labaad noqonaya waa inuu dastuurka waafaqsan yahay. Qaraarka aad soo saartay nuxurkiisu waa inuu dastuurka waafaqsan yahay, waa inuu shuruucda kale baarlamaanku iyo ansixin waa inuu waafaqsan yahay, waa inuu waafaqsan yahay shuruucda iyo xeer nidaamyaasha madaxweynuhu soo saaray, waa inuu waafaqsan yahay kuwa ay wasiiradu soo saareen, waa inuu waafaqsan yahay kuwa ay wasaaraddaadu soo saartay, waa inuu waafaqsan yahay kuwa dhammaan madaxda sarsare ee khusaysaa ay soo saareen, waa inuu waafaqsan yahay. Markaasuu go'aankaagu sharci noqonaya. Marka la ogaado wax sharcigii loo dejiyey wasaaradda iyo shuruucdii kale ee runtii ku tacalluqdayba, marka la ogaado inaanu khilaafsanayn ee uu waafaqsan yahay, ayuu go'aanka nuxurkiisa noqonaya go'aan waafaqsan sharciga. Daawade waxa weeyaan haddaba rukniga afaraad ee isna ay waajib tahay in go'aan kastoo maamul oo soo baxa uu waafaqsan yahay, waa in shakligii loogu talagalay go'aanku inuu usoo baxo, waa inuu go'aanku usoo baxaa. Go'aan kasta oo maamul oo la qaadanayo waxaa jira qaab loogu talagalay inuu usoo baxo. Procedure baa jira loogu talagalay in la maro oo uu soo baxo. Procedurekaas waa inuu waafaqsan yahay. Haddii go'aankan aada soo saartay aanu waafaqsanayn shakligii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay haddaanu waafaqsanayn ee sharcigu u dejiyey, go'aankaagaas wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Dabada waxa laga isweydiiso oo qaabku sharcigu ugu talagalay go'aamadu muxuu noqon karaa? Inta badan saddex arrimood ayuu sharcigu inta badan marka go'aamada lasoo saarayo u iraahdaa waa inay waafaqaan. Koob, waxaa laga yaabaa sharcigu inuu dhigayo go'aanka aada soo saaraysaa waa inuu qoraal noqdaa. Hadday sharciga ku qorantahay go'aankaagu inuu qoraal noqdo oo go'aan aan qoraal ahayn aada soo saarto, go'aankaagaasi sax ma noqonayo. Waxaa kaloo laga yaabaa sharcigu inuu dhigayo go'aan kasta oo aada soo saartaa waa inuu sababtii sababaysan yahay, oo sababtaad go'aankan u gaadhay waa inay la socotaa. Haddii aada soo saarto markaa go'aan aan sababaysnayn oo sababta go'aankan aad u qaadatay aanay caddayna, go'aankaagaas waxba kama jiraan buu noqonaya. Waxaa kaloo laga yaabaa go'aanka aada soo saartay inuu sharcigu dhigayo in process gaara loo maro, in procedure gaara loo maro. Hadday taasi jirtana waa inaad procedureka u soo martaa. Tusaale ahaan, nin shaqaala baad rabtaa inaad erido shaqaalahaaga. Sharcigu laakiinse muxuu ku leeyahay? Shaqaalahaaga markaad eryeyso waa inaad guddi fadhiisiisaa. Guddidaasi waa inay tala ka soo bixiyaan. Taladaa guddidu markay ka soo bixiyaan kadib, adigu waa inaad go'aanka qaadataa. Haddii intaad guddida bartaa iska dhigto adigun go'aanka aad soo saarto, go'aankaagaas qalad buu noqonayaa. Oo sababtu waa maxay? Procedureka uu sharcigu dhigay ee ahaa inaad guddida ku wargeliso iyagu tala ka soo bixiyaan ayaad dhaaftay. Markaad daawada, hadduu sharcigu process kuu dhigayo oo ku leeyahay waar go'aamadaad qaadanayso processka ku soo saar, haddii aad khilaaftana waa sharci darro. Ninkii wasiirkaaba qof shaqaalaha iska qortay. Sharcigu muxuu dhigayaa? Hay'adda shaqaalaha in lasoo mariyo, process lasoo mariyo, la xayeysiiyo. Qofkaa shaqaalaha uu qortay muxuu noqonayaa? Waxba kama jiraan. Ninkii wasiirkaaba qof iska eryey.
Shaqaaluhu muxuu dhigayaa? Qofka shaqaale marka la eryayo, process waa in la mariyaa, waa in la dhegaystaa, waa in cid dhegaysataa, waa in la doodaa. Tii isagoo oon marin ayuu go-aanka iska qaatay. Go-aankiisu muxuu noqonayaa? Sharci darro. Hay-addii qandaraaska bixisaa ayaa qolo qandaraas iska siisay iyadoon processka qandaraaska aan marin. Go-aankaasi muxuu noqonayaa? Waxba kama jiraan. Madaxweynaha go-aan qaatay, cid buu mashruuc siiyey, mashruucaha uu siiyey processkii umuu marin, sharci darro noqonaya. Markaa wax kastoo process loogu talagalay processkiisa waa in la maraa, markaasaa ruknigaasna sax noqonaya. Daawada, rukniga ugu dambeeya waa rukni aada u muhiima daawada, weliba waa mid aada loo jabiya inta badan oo aada dadku ay u jabiyaan, weliba dalkeenana aada loogu tunto. Ruknigaasi muxuu yahay daawade? Ruknigaa shanaad muxuu yahay? Rukniga shanaad wuxuu yahay waa in go-aanka aada soo saartay uu xaqiijinayaa hadafkii sharcigu ugu talagalay go-aankaasi. Go-aan kasta oo la qaadanayo maamul oo mas-uuliyiinta xukuumadda ay qaadanayaan, sharcigu waxaa jira hadaf uu ugu talagalay. Hadafkaasi mar wuxuu noqon karaa hadaf cad oo kooban, marna wuxuu noqonayaa hadaf caam ah. Hadafka caamka waa kee? Waxa weeyaan go-aan kasta oo lasoo saaraya waa inuu waafaqsan yahay maslaxadda caamka ee ummadda. Go-aan kasta oo lasoo saaro, mas-uul xukuumeed soo saaraa, waa inuu waafaqsan yahay oonu ka hor imanayn maslaxadda guud, waa inaanu ka hor imanayn. Haddaba go-aanka aada soo saartay mas-uul, haddii hadafkii uu sharcigu ugu talagalay aada ka leexato oo hadaf shaksiya aada xaqiijinayso, go-aankaagase baatil buu noqonaya. Tusaale aan ku siiyo, qandaraasada marka la bixinayo, sharcigu hadaf buu ugu talagalay qandaraasada, oo waxaa loogu talagalay qofkii sharkadii saxda ahayd ee kartida u lahayd inay waxa soo iibiso ee ugu qiimaha jabneed ee ugu tayada wanaagsaneed in la helo. Adigaa maxaad samaysay? Dadkii maa tartansiine, shirkad kuu gaarood wax ku leedahay baad siisay mashruucii. Go-aankaagaasi hadafkeebuu xaqiijinayaa? Go-aankaagaasi wuxuu xaqiijinayaa hadaf shaksiyo adiga kuu gaara oo mashruuc adiga kuu gaarood wax ka helayso ayaad doonata, laakiinse hadafkii guud ee maslaxadii guud ee qaranka maad raadin. Maslaxadda guud ee qaranka maxay ku jirtaa? In sharikad karti u leh, aqoonna u leh, tayana leh in la helo ayay ku jirtaa. Laakiinse taad adigu qaadatay waa tii kuu gaarka ahayd. Si kale aan kugu dhigo, qof shaqaalaa baad qaadanaysaa, markaase waxaad shaqaalaysiisay qof aada isku reer tihiin oo bilaa kartiya. Go-aankaa aada soo saartay qofkaasaan qaatay, wasaaraddeedu ay qaadatay, go-aankaasi hadafkeebuu xaqiijinaya? Ma hadafkii qaranku xaqiijinaya ee ahaa maslaxadda guud? Hadafka qaranku waa maxay? Waa in la helaa qof karti leh oo aqoon leh oo qabtaa busi muxuu ahaayey meelaha bannaan ee xukuumadda, shaqada xukuumadda qof karti leh aqoon loo qabta waa in la helaa. Waa hadafka qaranka uu leeyahay, waa hadafka caamka ah. Laakiinse qofkan aad qaadatay muxuu xaqiijinayaa? Hadaf adiga kuu gaaro, waa reerkiina, waa bilaa karti. Maadaama bilaa karti yahay, hadafkii qaranka ma xaqiijinayo, hadafkii iyo ujeedadu qaranku ugu talagalay shaqaalaysiinta ma xaqiijinayo. Laakiinse mid yaroo adiga kuu gaara oo qof jeclaysiiya, qabiil jeclaysiiya, eexaysiiya ayuu xaqiijinaya. Sidaa daradeed waxaa la idhaahdaa qodobkani waa qodobka ugu badan ee la jebiyo, waxaana magaciisaba la idhahdaa abuse of power, yacni qofka xaqiijinaya hadaf ka duwan kii loogu talagalay ee sharcigu ugu talagalay wuxuu abuse garaynayaa awooddiisi. Waana barta musuq maasuqu fadhiya, waa bartaa. Haddaad aragto qaraar kasta oo xukuumaddu ay soo saarto, keliya waxaad isweydiisaa uun qaraarkaasi yuu u dan yahay. Haddii qaraarkaasi dan u yahay shacabka iyo maslaxadda caamka ah, cidda go-aankaa soo saartay ruknigaa way buuxisay kaa shanaad. Haddii qaraarka la soo saaray uu dan u yahay cid gaara iyo shaksi gaara iyo sharikad gaara iyo qabiil gaara, hadduu dan u yahayna, ciddaasi way khilaaftay ruknigan aynu ka sheekeynayna shanaad, way khilaaftay, go-aankaasina waa baatil. Sababto rukniga haddaad buuxin weydo oo lagugu soo caddeeyo inaad ruknigaa baalmarsan tahay, haddii lagugu soo caddeeyo qofkaad qaadatay inaanu buuxin shuruudii shaqaalaysiinta ee soo saari lahayd qofka kartida leh.
Ood qofkan aad qaadatay qabiil ku qaadatay iyo reernimo, haddii la xaqiijiyo qaraarkiiyo go-aankaagaad qaadatay, waxa laga dhigi karaa xukma jiraan. Daawada, su-aal baad isweydiinaysaa. Su-aashaasi waxay tahay: haddii go-aankii aan qaatay uu shantaa mid ka mida aan waafaqsanayn, muxuu noqonayaa? Baatil buu noqonaya, waxba kama jiraan. Su-aal kalead isweydiinaysaa: uu wax ma ka jiraan yaa ka dhigaya? Ila go-aankii waabuu shaqaynayaaye, yaa ka dhigaya? Waxaa ka dhigi kara adiga oo intaad go-aankaa qaado maxkamadda geeya. Maxkamadda go-aanka haddaad geyso, maxkamaddu awood waxay u leedahay inay go-aankaa ka dhigto waxba kama jiraan. Haddaad maxkamadda u xaqiijiso shantaa rukni mid ka mida inuu go-aankaasi aanu wadan, haddaad u xaqiijiso, maxkamaddu awood waxay u leedahay go-aankaa maamul ee xukuumaddu ay soo saartay waxba kama jiraan inay ka dhigto. Waxaa laga inaad tiraahdo: ma xataa ka madaxweynaha? Xataa ka madaxweynaha. Go-aamada xukuumaddu ay soo saarto oo dhan review waxaa ku samayn karaa, dib eegis waxaa ku samayn karaa maxkamadaha. Maxkamadduna go-aankaas null and void bay ka dhigi kartaa. Sidaa daraaddeed, daawad, waxaynu u baahannahay go-aamada aynu soo saarayno oo dhan inay sharciga waafaqsan yihiin. Sharciga hadday waafaqaanna, waxaynu u baahannahay shacabku inay taageeraan.